Golayaasha baarlamaanka, golaha fulinta, golaha garsoorka, golayaasheeda kala duwan, ciidamada xaqudirarka ah ee reer SSC reer Khaatumo, jamaahiirta, hooyooyinka, culimada, garaadada iyo cuqaasha iyo golaha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, hablaha, waxgaradka dal iyo dibadba, ummadda reer SSC reer Khaatumo guud ahaan waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaan kaloo halkan guud ahaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Hiil Walaal, ummadda reer Puntland, ummadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed, reer Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, NFD, Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera iyo reer Kenya ummadda ku nool. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed idinkana waxaan leeyahay guuleysta dal iyo dibad meel kastoo aad kala joogtaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku bilaabo caawa halkan saddex qodob oo yaryar. Qodobka ugu horeeya ee aan isleeyahay waa ugu muhiimsan yahay in la baraarujiyo oo la isla wadaago dal iyo dibadba ummadda reer SSC reer Khaatumo, dowlad iyo maamul iyo madax iyo ciidanba in la ogaado oo la isla wadaago. Dagaalkii argagixisada Somaliland la baxday ee markii horena la odhan jiray SNM, dagaal hor leh oo ay iclaamiyeen, dagaalkaas oo loo bixiyey Habar Jeclo, dagaalka loo bixiyey Habar Jeclo oo ay argagixisadii SNM ay iclaamisay, qodob baan ka odhanaya. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan boogaadiyo habka transparency-ga ah ee baahsan iyo cashuurta, cashuur qaadista mid guud iyo mid gaargaarba ka bilaabatay deegaanada reer SSC reer Khaatumo ee ay dowladdu bilowday, iyadana qodob baan ka odhanayaa. Waxaan kaloo oo qodobkaa cashuurta raacin doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, dadweynaha reer SSC reer Khaatumo dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan inay bixiyaan cashuur madaxeed, cashuurta Ingiriisku u yaqaano council tax. Council taxku maaha cashuur ganacsi ka timaada, maaha cashuur wax kale ka timaada, waa cashuur qofka laga qaado naftiisa. Taana in yar baan ka raacin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku bilaabayaa oo aan rabaa ummadda reer SSC reer Khaatumo, madax iyo minjo, dowlad iyo shacab, siyaasi iyo ciidan, meel kasta oo la joogo in la ogaado in argagixisadii SNM ee dagaalka iyo dhibaatada ku haysay dowladda SSC Khaatumo ama deegaanka reer SSC reer Khaatumo muddada dheer ee soo jireenka ahayd, laga bilaabo 91-kii ilaa hadda, sanadkan bilowgiisii iyo sanadkii hore dhammaadkiisii, oo ay beegsanayeen magaalo madaxda SSC Khaatumo, duminayeen, barakicinayeen, leynayeen, naf iyo maalba ay dhibaato iyo dhaawac weyn u geysteen. Argagixisadu waxa ay Burco kaga dhawaaqday shalay, iyadoo Habar Jeclo sheeganaysa ama odayaal Habar Jeclo isku sheegaysa, in ay dagaalka wadi doonaan, in ay calanka tawxiidku ku qoran yahay difaaci doonaan, in ay waxa ay ugu yeedhaan Somaliland u dagaalami doonaan. Waxay isku raacday oo maantana ka daba hadlay isla qeyb kale oo kamida argagixisadii SNM ama Somalilandta laisku odhan jiray oo iyana la baxday Garxajis. Sababtu marka maxay tahay magacii loo bedelay SNM ama Somaliland ee ay argagixisadu ku dagaalamaysay ama ay sheeganaysay ee ay odhan jirtay Soomaaliya inteeda kalaan kaga go'nay? Waa maxay sababta loo bedelay? Waa sababo dhowra. Marka ugu horeysa, sababta loo bedelay waxaa la rabaa waa raadgadasho, raadgadasho wey. Waxay rabaan dunuubtii naf iyo maalba lahayd Ee ay ka geysteen magaalo madaxda reer SSC reer Khaatumo ee Laascaanood, inay ku baabi'iyaan oo ay ku moosaan wax la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reer SSC reer Khaatumaa dagaalamaya, ama Dhulbahantaa dagaalamaya, ama Huwan iyo Soomaali iyo Daarood iyo Habar Jeclaa dagaalamaya. Marka waxay rabaan inay dunuubtii ay galeen ee SSC Khaatumo ka galeen, ee duminta lahayd, ee dhaawaca lahayd, ee dhimasho lahayd, ee xasuuqa lahayd, ee deegaan qabsiga lahayd iyo dhulboobka lahayd, in lagu mooso oo lagu baabi'iyo, ra'yiga caalamka lagu khaldo, in la yidhaahdo Habar Jeclaa dagaalamaysa. Qodobka ugu muhiimsan ee argagixisada Somalilandta la baxday ay uga jeedo inay dagaal hor la iclaamiso oo dagaalka ay ugu yeedho wax la yidhaahdo Habar Jeclo, qodobka ugu muhiimsan waa qodobka. Qodobka labaad, waxay rabaan dunuubtii ay galeen iyo United Nationkii iyo caalamku dunuubtii lagu caddeeyey ee xasuuqa ahayd, ee gardarrada ahayd, ee dembiga dagaal ahayd, inay isagana meesha ka saaraan bay rabaan, inay kaana meesha kaga saaraan bay rabaan. Waxay kale oo rabaan, qodobkaasina waa qodob labaad. Qodobka kale waxaa ka mida qodobada kale ee ay u rabaan in ay dagaalka, qodobada kale ee ay u rabaan inay dagaalkii Somaliland la odhan jiray ee argagixisadu ku waday muddada dheer dadweynaha iyo shacabka reer SSC reer Khaatumo, hadday deegaan tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday ay xasuuq tahayba, waxay rabaan qodobka kale inay qaab qabiila u bedelaan oo ay ku kiciyaan dadka Soomaaliyeed, inay yidhaahdaan waxaa isugu kaaya yimid dad Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, Ogaadeen baa dagaalamaya, Mareexaan baa dagaalamaya, Laylkase iyo Awrtablaa dagaalamaya, Kablalax baa dagaalamaya oo dhan, Absame iyo Kumada isaguna soo gurmaday, Harti baa dagaalamaya, Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dashiishaa ku jira. Hadday doonaan ay yidhaahdaan Soomaali baa ku jirta iyo ciidamadeeda. Marka waxay rabaan in ay ku marmarsoodaan oo isku qariyaan isagana, si loo yidhaahdo nimanka Daarood Ismaaciil oo dhan baa isugu tegay oo la dagaalamaya, oo ay halkaa uga helaan nefis siyaasadeed ama nefis ay dadka ka gadaan ummadda Soomaaliyeed ee kale ee odhan lahayd war gardarrada iyo edebdarrada joojiyo, dalkeena ku ekaado, dadka intii odhan lahayd bay rabaan. Qodobadaas aan halkaa ku sheegayo ayaa waxaa raba jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM ee Somaliland la baxday, ee Soomaali ku noqotay kansarka muddada 33-ka sana. Runtii kansar bay ku noqdeen. Kansarkuna Ilaahay haynaga hayo wuxuu islaamaya innaga iyo inteena Soomaaliya caafimaadka qabteen. Dee in la gooyo mooyaane dawo kale male, waa ogta, in la iska gooyo oo la gubo mooyaane dawo kale male. Marka dadka Somaliland la baxay ee argagixisada ahaa, ee Soomaali oo dhan argagixisada ku ahaa, ee koonfur ka dagaalamayay qarxinayay, ee gobollada dhexe ka dagaalamayay qarxinayay, ee gobollada SSC 33-da sano siyaalaha kala duwan u qarxinayay, maray afka u duubtaan, maray weeraraan, mar ay bareed u duqeeyaan ay isugu jirtay sanadkii hadda u dambeeyey. Waxay marka ka raadinayaan waddo ay ka baxaan bay ka raadinayaan ummadda marka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana ummadda Daarood Ismaaciil, ummadda reer SSC reer Khaatumo. Waxaa laga rabaa in sidaa horta loo fahmo oo intaa la isla qaato oo la garawsado argagixisadu inay maalin walba ay rabto meel ay ka soo baxdo oo luqunta kala baxdo. Reer SSC reer Khaatumo waxaa la gudban dowladooda iyo shacabkooda oo isku duuban oo hal mid ah Oo SSC Khaatumo ah, marka ugu horeysa inay difaacyadooda ay adkaystaan iyo sidii ay dagaalkaa horta leh la cilaamiyey Habar Jeclo loo bixiyey isaga difaaci lahaayeen, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo iimaankoodana iyo soomaalinimadooda ay u difaacan lahaayeen, guud ahaan dal iyo dibad, wiil iyo gabadh, qof yar iyo qof weyn, madax iyo minjo, qof kasta waxaa laga rabaa inuu arrintaas heeganka meesha uu joogo ka galo. Reer SSC, reer Khaatumo, dowladooda iyo madaxdooda iyo shacabkooda waxaa laga rabaa in garsoorka iyo maxkamaduhu ay.